Wiilka markaa halkaa laga tooganayaa waa adiga, Garaa Ismaaciilow. Wiilka halkaa laga tooganayaa Garaad Jaamac Garaad Cali maahe, waa adiga, Garaa Ismaaciilow. Waxaanu doonaynaa markaa xiniyahan iyo awooddan aad sheeganayso, dowladda Khaatumo iyo Dhulbaante qofkii isku dili lahaa ee Dhulbaante isku layn lahaa, cadowgana Dhulbaante gacanta u kala jilcin lahaa, Dhulbaante u jilcin lahaa, Dhulbaanta waa dhex fadhiyaa, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garxajis Habar Jeclay, Habar, what's the difference? Maxay igu kala duwan yihiin? Muxuu Garaad Jaamac inaadan igu kala duwan yahay? Orad xabsiga Laasacaano ciidankaad ku hayso soo tiri, inta Garxajis iyo inta Habar Jeclay, inta Habar Yoonisa, orad soo tiri. Maxaabiista aad Laasacaanood ku jira ee aad waxa weeye u hayso waa inabtigaya, waa habradaagay iyo xukuumadda Garxajis baan la sugayaa. Maxaabiista Laasacaanood jooga, Garaad Jaamaca, waxaad u haysaa wax kale maaha. Waxay Firdhiya Baroor go'aan ka gaadhay, qorshuu ka lahaan lahaa, mid walba adaa diiday. Waxaad maxaabiistan u haysaa waxaa weeye, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waxaad u haysaa maxaabiistan wax kale ma wahe. Garxajis baa kursiga qaadanaya, Garxajis baa madaxweyne noqonaya, Ciraan noqonaya, Ciraan ku wareejinaya Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumana waa la isku daraya. Inta aad maxaabiista u haysaa, Garaad Jaamac, waa intaa. Inta aad dowladdii Khaatumo u dhaqaajin laadahay ee labada buro dhexdooda ugu hayso ee qoyska uga dhigtay ee aad cid kale aad waxa weye albaabadooda aad ka xidhay, Garxajis baad sugaysay, Isaaq baad kala shaxaasay, soo ma? Inaan wiilka la dilaya la tooganaya waa adiga, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow. Wiilka halkaa laga tooganaya aad sheegaysaa idsiw waa adiga. Wiilka diina la dilo oo Dhulbaante laga dhex saaro oo Dhulbaante laga qabto ay aayadda Qur-aanka dul saaraysaa waa adiga. Wiilka Dhulbaante dambiile hore uga ahaa haddana ka ah waa adiga. Adaa iskeenay markaa, annaga kumaana keenin. Adigaa iskeenay, Garaaja Ismaaciil, annaga kumaana keenin. Garaad Jaamac Garaad Cali baan halkaa ka tooganayaa inaad adiga xabaddaadii baad u yeedhanaysaa, adaa xabaddaad u yeedhay. Maskax Dhulbaante iyo harti ka weyn iyo qorshe ka weyna oo aynan harti diyaar u ahayn oo aan raalli ka ahayn oo Dhulbaante raalli ka ahayna keligaa ma samayn kartid. Waxaan leenahay markaa, Garaa Ismaaciilow, annagu kumaana soo dhejin, adaa isdhejiyey. Annagu Garaa Ismaaciil kumaanan yeedhin, adaa isku yeedhay. Xukuumaddanna ninka dhaqaaj ka shaqayn weyda waa adiga. Maxaabiista go'aankii laga gaadhi lahaa ninkeed hortaagana ay maxaabiistana 2 sano shirka ku jirtaana ee diidanaana waa adiga. Waxaad maxaabiista u haysana waa waxa weeye Garxajis baa soo noqonaya, Garxajis baan kula dhilgaraynayaa, maamulka Isaaq baan kula dhilgaraynaya saan uga mid noqdo maxaabiista. Gurigii Somaliland aan horey ugu maamulayay anigoo joogaa laysoo weeraray. Maxaabiistiini waxaan u hayaynaa gurigaygii baan difaacanayay. Waa tale maxaabiista iyo guduuma sharciga aan waxa weye xaquuqda aan Somaliland ku lahaana waa ka qayb gelinayaa. Dhulbaantana waa kale, waa Somalilander. Waa intaas, intaa keliya dhulba maxaabiista u haysi. Garaa Ismaaciilow, Firdhiya Balor go'aan ka qaatay inuu aakhira iyo adduun mid ku daro. Maxkamad buu diyaariyey 2 bilood ka hor. Wiilka maxkamadiina la soo saara diiday waa adiga. Ina la dilay wiilka diiday waa adiga. Wiilka dowladda Khaatuma inay labada buuroo dhaafta diiday, Garaa Ismaaciilo, waa adiga. Sugis iyo jacayl aad Somaliland weli u qabto iyo awoodda Dhulbaanta aad ka dhex sheeganayso doonaynaa, waa kula sugaynaa Somaliland inay guulaysatay, inay kala rayso 38-da cashe u dhiman. Waa kula sugaynaa Somaliland doorashadeeda, waa kula sugaynaa. Ama Boqor Buur Madow ha ku soo waco, ama Boqor Futa Madow ha ku soo waco, ama Boqor Bisad ha ku soo waco, ama Boqor waxa weeye Gumeed ha ku soo wacee. Bal awooddan gaarkee aad sheeganayso, kursigaba Garxajis baa la siiyeyba, Garxajis baaba kursiga qaaday.
Dhulbaante ma u geyn kartaa, Garaa Ismaaciilow? Dhulbaanta ma Jaamac Siyaad keliya? Na waad riyoonaysaa, Garaa Ismaaciil. Kufurta bilaahi, waad riyoonaysaa. Haddaan kuu sheegaya, riyaad ku jirtaa, Garaa Ismaaciilow. Annagaa macno kuu yeelnay, annagaa qiimo kuu yeelnay, annagaa sharaf kuu yeelnay, Dhulbahantaa qiimo kuu yeelay. Bini aadan human being hadla kaa dhigay. Waryaa, kodham baad ahayd, waryaa, kodhamkii baana weli tahay. Haddaan ku sheegayna inu gumeeda aan waxa weeye awooddiisa iyo powerkiisa aan isku kalsoonayn. War sidee afkaaga u soo maraysaa ereygii shalay Garxaj uu ku hadlay Boqor Burmadow? Jaamac Siyaad baan kala dhiilgaraynaya, Jaamac Siyaad heshiis baanu nahay, oo Garaa Ismaaciil heshiis baanu nahay. Sidee ugu makhaati furtaa oo u soo fadhiisataa oo uga dhex dhaarataa Dhulbaante oo u tiraa Garaa Jaamac Garaa Jaamac Garaa Cilo halka ka tooganaya? Wiilka halka laga tooganaya waa adiga, Garaa Ismaaciilow. Miskiin miskiin dhalay oo madimada wax loogu soo riday, shalayna Somaliland laga baaciyey, oo ina gumeed ah oo jeebka ku shaqeeya. Haddaad adigu u niikinayso Garaa Ismaaciil, way ka weyn tahay maanta Dhulbaanta meeshu taagaya, waa ka weya Garaa Ismaaciil iyo dadka noocaas. You cannot do nothing, brother. Naftaadaad been u sheegaysaa, Garaa Ismaaciilow. Awood Dhulbaanto aad gaara leedahay ma jiro. Jaamac Siyaad haddaad kaxaysto, kufurta bilaahi, Jaamac Siyaad oo dhan hadday ku raacaan, wax aad qaban kartaa ma jirto, wax aad bedeli kartaan ma jirto, wax aad bedeli kartaan wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo talaahi ma jirto. Wax uusan Dhulbaanta raalli ka ahayna, wallaahi bilaahi talaahi, Garaa Ismaaciilo, ma samayn kartid. Dadka waxaad kula dhex jirtay kala dhex baxa. Madiimadan aad kula dhex wareegayso, war 300,000 oo wiil oo Jaacsiyaad oo dhaawac oo dhuunta biyaha ka qaata Laascaanood la jifaa, 500 oo wiil, gabdha iyo wiilal la toban toban loo aasay, yaad ku xisaabisaa? Waa lagaa xishoonaya, Garaa Ismaaciil. Xishood, xishoodku ha ku deeqo. Shiksi baad Dhulbaante ka tahay, shiksi baad Jaamac Siyaad ka tahay, shiksi baad Harti ka tahay. Waad aadi kartaa inaad Somaliland haddaad u baahan tahay. Somaliland haddaad u baahan tahay, sharafta Jaamac Siyaad iyo sharafta Dhulbaante meelaa kaga dhicin. Inaad waad aadi kartaa, albaabka kuu bannaanya, horena wuu kugu bannaanaa, haddana waa kuu bannaanya. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Calina wax ma yeeli kartid, Dhulbaantana ma kala firdhin kartid, Somalilandna uma gey kartid. Naftaada been baad u sheegaysaa, Garaa Ismaaciilow. Awoodba aan lahayn baad iska dhaadhacsiisay. Ma samayn kartid. Jaamac Siyaadoo dhan baan samayn karin hadday israacaan, oo Ilaahay igu ogyahay, oo Ilaahay igu ogyahay. Qoys baad Dhulbaante ka tihiin, heer baad Dhulbaante ka tihiin. Ha iswarina, ha iswaalin. Ceebihii hore aad ugu jirtayna dib ha ugu noqon haddaad sharaftaada ilaashanayso.